أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeennii axkaamta salaada ee loo yaqaanay Safiinatu Salaa. Waxaanu maraynay rukniga sagaalaad ayaynu maraynay, waana casharkii 10aad. Ataasicu, rukniga sagaalaad, assujuudu alawali, waa sujuudda koowaad. Bian yadaca, waa inuu dejiyo jab sujuud. Marka macnaha la dhaho ilaa sujuud waa erey carabi ah. Sujuud maxaa laga wadaa? Intee meelood laga sujuudayaa? Intee la dhigayaa? Wahaakada. Marka sujuudda inaan fasirno. Attaasicu, kan sagaalaad, assujuud alawal wa sujuud waxaa laga wadaa bian yadaca, inuu dhigo qofku, jabhatahu, wejigiisa, makshuufatan, iyadoo faydan oo aan mara saarnayn, calaa musallaahu, meeshuu ku tukanayo, mutaxaamilan calayhaa qaliilan, isagoo in yar isku xambaaraya, xoogna aan isugu xambaarayn, laakiin culayskiisa saaraya wejigiisa. Mutaxaamilan calayhaa qaliilan waxa weeye inaad meesha culays yar saartid, laakiin bub inaad ka soo same hal mar bug ka soo tiraan lama rabo. Mutaxaamilan calayhi qaliilan, isagoo in yar isku xambaaraya, jambigu ku xambaaraya, bixaythu low kaana asujuudu calaa qatnin aw xashiishin aw shayin maxshuwin lankabasa wa dahara atharu. Yacni mutaxaamilan calayhi qaliilan waxay ku fasiraan culammadu in yar waa inuu isku xambaarayo, culayskiisa saaraa meesha. Hadduu firaash ku sujuudi lahaa ama ciid yar ku sujuudi lahaa ama maro khafiifa ku sujuudi lahayo oo buushbuush ah, inay diisanto. Maxaa laga cararayaa? Inaad taabatid keliya kasoo noqotid, sidii wax kaa qaniinayaan daa'iman. Marka meesha waa inaad weji ka saartid, waana inaad isku xambaartid hadday kuu suurtagelayso. Waxaa dhici karta meesha inay aada u kulushahay markaas oo kale daruuriyaadka waxay kasoo reebaanin wax yar inaad iska xejisid oo kale, maro haddaa maro kale wadata a wadatid. Inkastay shaaficiyadu diidaan iyadu maro kula socsocoto, kula dhaqdhaqaaqaysa in lagu sujuudo. Soo marada aad wadatid, koofiyadda ama cimaad waa dhigan kartaa haddii meeshu aada u kulushahay, bacda kulul ay tahay ama bir kulul ay tahay oo aadan wejiga dhigi karin. Wejiga muhiim waaye. Wixii marka oo dembi ah ama dhibaato ah oo darar ah cidina ku odhan maysa, laakiin waxaa laga hadlayaa caadiyan. Waa inay faydan tahay wejigu. Meesha uu ku tukanayana waa inuu saaro mutaxaamilan calayha qaliilan, isagoo in yar isku xambaaraya, calaa kayri mutaxarikin, waana inuu ku tukanayaa mid aan dhaqdhaqaaqayn. Calaa kayri mutaxarikin, calaa kayri mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaqaya mid kayrkiisana waa inuu ku sujuudaa. Maxaa laga wadaa? Bilquwati cinda aramli. Ahe, wejigu waa inuu faydan yahay, musallihiisana waa inuu mataqaanaa uu dhigo wejigiisa isagoo isku xambaaraya qaliilan kayra mutaxarikin, shaygaas oo ah shay isaga la dhaqdhaqaaqaya aan ahayn. Raafican, isagoo kor u qaadaya, cajiisatahu, qaarkiisa dambe ama sinihiisa ama xaggiisa dambe ayuu kor u taagaya, iyo wamaa xawlahaa, waxa u dhow dhow. Muxuu ka kormarinayaa? Cala almankibayni, labada garab, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, iyo wa ra'sihi, madaxiisa ayuu mataqaanaa ayuu ka kormarinayaa cajiisadiisa. Yacni caadib u fororsanaya. Maxaa la diidaya? Dhabacasho. Waa sujuudsanaya laakiin waa dhabacanaya sidii haramcadkii ama sidii aygii, may lama rabo. Raafican, waa inaa kor u qaadaa qaarka cajiisatahu, qaarkiisa dambe, iyo wamaa xawlahaa, waxa u dhow. Calaa mankibayhi, waa inuu kor uga yeelaa labadiisa garab, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, iyo waraasi. Intaas waa inay ka sarraysaa qaarkiisi dambe. Wa bian yadaca, waa inuu dejiyaa, juz-an, qeyb oo min kulli min rukbatayhi, labadiisa low ka mida, wa min baadini kulli kafin, Calaacal kasta beerkeeda ah. Wa min baadini asaabici kulli rijlin, lug kasta faraheeda beerkoodana waa inuu dhulka dhiga oo ka sujuuda. Intaas waa inuu ka sujuuda, lowyada dhulka dhigo, baadinilkaf calaacasha beerkeeda qiblada loo jeediyo, faraha lugaha dambe farahooda beerkoodana waa inuu tusaa u laabo uu qiblada u jeediya. Sujuuday ka mid tahay. Maxaa yeelay walaa yakfii kaafin mayso wadcu rukbati calaa dahri lkaf. Hal low buu dhigay, hal gacanna jijir buu u rogay, iyada ma ku filna, sujuud ma la oran karo. Wa an yajtamica, wayajibu waxaa waajiba an yajtamica dalika kulluhu maca aljabha. Wejiga markaa dhigtid intaasna waa ina hal mar wada dhigtaa. Wejigaan dhigay, gacan baan dhigay, gacan kalaan dhigay, ama gacan baa maqnayd, ama labada lugooda damaa maqnaa, ama low baa maqnaa, lama rabo. Hal mar inaad ku hubsatid dhulka baa la rabaa, hal mar inaad intaa dhulka wada dhigtid, wejiga ilaa sanka, labada gacmood, labada low, labada lugood farahooda beerkooda, intaa hal mar waa inaa dhulka wada dhigtaa fii aanin waaxid. Ee falow wadaca hadduu dejiyo haadihi alacdaa xubnahan, wa rafacaha uu kor yeelo qabla wadci aljabhati, intuusan wejiga dhigin ka hor buu dhigay, kadibna waa ka qaaday. Uma wadaca aljabhata, wejigii buu markaa dhigay, oo cakasa ama waa cagsiyey, oo wejigii buu hormariyey, iyagii buu dambaysiiyey goortu, lam yakfi kuma filno. Maxaa yeelay wejiga ayay raacayaan, taabicu yihiin. Hadduu marka kor u qaado qaar ka mida xubnihiisa sujuudda, walow rafaca hadduu kor u qaado bacda acdaa'i sujuudi, xubnihii laga sujuudsanaa buu kor u qaaday, bacda kamaalihi isagoon dhammaystirin, wa tuulin oon dheerayn, wa tuulin bimiqdaarin qadarna mataqaanaa, bacda kamaalihi, bacda kamaalihi isagoon dhammaystirin sujuudii, wa duulin bimiqdaari ruknin, aana dheerayn miqdaarka rukniga intii la rabay aan aysan dheerayn, hadduu kor u qaado iyadoo intaa la gaarin miqdaarkii loogu talagalay, biqadri subxaana allahu bay ahayd, badala salaatu, salaadiisa waa buraysa. Marka ciyaar ciyaar maaha sujuuddu, wejigaad dhigi iyo sanka, labada gacmood beerkooda, labada low, labada lugood farahooda beerkooda, ilaa qof ay u suurtageli weyso, ama lugahaa go'an ama farahaa go'an, hadda iyada markaas qofka kuma waajibin. Laakiin qofka xubnihiisu u dhamaystiran yihiin waxaa la rabaa wejigoo faydan. Dad baa waxay sameeyaan wejiga mararka qaarkood in yaraaba ka banaanba, marka inay iska faydaan. Weliba nimanka koofiyad baa kaga xiran, lama rabo ina koofiyadda waa inaa ka fudhaa jabhada. Maro yaro xijaabaa ugu xiran gabadhi, waa inay furtaa oo dib u qaadaa. Sida marka la dhaqayaba loo banaynaya, marka la sujuudana waa in la baneeyaa. Marka sujuudda toddobada xubnood baa laga sujuudaa, macnaheedu waa wejiga, labada gacmood beerkooda, labada lugood farahooda beerkooda, labada lugood, toddoba waay. Toddobada xubnood hal mar waa inuu wada dhigaa. Alcaashiru, rugniga 10aad, adduma'niinatu fiihi, sujuudi waa inaa ku xasishaa, kamaa dakarnaa fi rukuuc, sidayn rukuucda kusoo sheegnay. Oo maxaa weeye? Dhaqdhaqaaqii oo waa inuu joogsadaa, dhaqdhaqaaq waa inuu joogsada kusoo sujuuda iyo kii noqoshada. Alxaadi cashar, rugniga 11aad, aljuluusu waa fadhiga, bayna sajdatayni, laba sujuudood oo dhexeeya, bian yantasiba jaalisan, waa inuu fadhiista isagoo oogmaya oo si fiican u fadhiisanaya. Athaani casharu, rugniga 12aad, adduma'niinatu fiihi, fadhigaa u dhexeeya labada sujuudood waa inuu ku xasilaa, kamaa dakarnaa, sidaynu soo sheegnay, fi rukuuc. Dhaqdhaqaaq waa inuu joojiyaa way macnaheedu. Tumaaniinada marka labada sujuudood dhexdooda dee ducaa la akhriyaa: rab kfir lii warxamnii wajuburnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Laakiin dadka qaar baa qab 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 ka siiya, arrintaas ma banaana. Ku xasil baa lagaa rabaa sujuudda fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Athaalith cashar, rugniga 13aad, asujuud thaani, waa sujuudda labaad, mithla sujuudi alawali, sujuuddii horoo kale weeyo, toddoba xubnood baa laga sujuudayaa. Alraabic cashar, kana 14aad, addumaaniinatu fiihi, waa in lagu xasilaa, kamaa dakarnaa fi rukuuci, saan usoo sheegnay. Sujuuddii labaad ku xasilkeeduna waa rukni. Alkhaamis cashar, kan 15aad, aljuluusu alakhiiru, waa fadhiga ugu dambeeyey, muntasiban, Isagoo oogmayaho si fiican u fadhiisanaya weeye. Fadhigan dambe saddex qaab baa loo fadhiistaa. Intuu awoodehe hadduu dho sintuu ku fadhiisanayaa, lugtuu bixinayaa, iftiraash buu samaynayaayo lugtiisu goglanayaa, tarabuc buu samayn karaa hadduu qof buuran yahay oo labadaa midna aanu fadhiisan karin, tarabuc. Ama iiqaac buu samaynayaa. Iiqaac waxa la yidhahdaa jira, waa cirbaha oo barida la saaro, faraha beerkoodana lagu istaago, iiqaac kaa waa la dhahaa. Iiqaac kalena waa jiraayo lowyada la taago oo caadi loo fadhiisto. Marka labadan dambe, labada iiqaac iyo tarabucu sunno ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin sunnada waxaa ah sinta inaad ku fadhiisatid iyo inaad lugta goglatid, intaas ah. Marka iiqaac waa iiqaaca labada ah, iyagu waa karaahiya laleeyahay, laakiin salaada ku buri mayso. Weliba mida kan cirbaha, qofku hadday meesha ciriir tahay uusan lugtana la bixi karin, lugtana goglan karin, hadduu iskaga fadhiiso salaada ku buri mayso. Marka afar fadhi weeye, labaa sunna, midka sinta lagu fadhiisanayo iyo midka iftiraashka, labadaas. Murabac qofku hadduu qaad aada u buuran yahay uusan saan u fadhiisan karin, murabac waa la yaqaanaa dee sida loo fadhiisto, way afar geeska aho caadi marka qur-aanka akhrisanaysa. Iiqaacana waa inaad cirbaha intaa ku istaagtid, aa labadaada lugood baryahaaga aad saadhid, gomadahaaga korkooda saadhid, iyada iiqaac baa la dhahaa. Dad baa ku atixiyaadsada sidaas, sunnadii maaha, laakiin salaaduna ku buri mayso. Laakiin qofku hadduu ay ciriir ku noqoto meesha waa iska samayn karaa. Iiqaaca kale oo lugaha la taagayo, sidaas looyada loo taagayo oo labada gacmood la saaray, dee iiqaacaas salaada dhexdiisa kayfiye salaadeed ma aha. Labada lowbu saa u taagayaa, labada caadi buu u fadhiisanaya, laakiin labadii lowbu saa u taagaya. Waxaa fiicnaan lahayd inaynu maqal iyo muuqaal tan ku duubno fadhiyadan. Marka kan loo fadhiisanayo waa tawaruka, sindhigashada iyo iftiraashka. Hadday qofka u suurtagelayo, qof buran yahay, murabaca isaga waa ku tukan kara, murabaca wuu fadhiisan kara. Asaadis cashar, kan 16aad, qiraa'atu tashahud. Rukniga 16aad waa akhrinta atixiyaadka. Asaabic cashar, marka atixiyaado badan baa soo arooray. Atixiyaatu lilaahi wasalawaatu watayibaatu wasalaamu calayka, kaas atixiyaatu lilaahi, ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatuna waa soo arooray. Ataxiyaatu wasalawaatu watayibaatu lilaahi oo lilahi xagga dambe la marina waa soo aroodhay. Atixiyaadka marka kayfiyaad badan buu kusoo arooray nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Ilaa afar atixiyaad waa jira, ilaa shan atixiyaad. Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu shaaficiyadu kay qaateen way, isaguna waa saxiix. Atixiyaadka noocaa rabtid ku atixiyaaso waa kaa ansaxaysa, waa inaa atixiyaadka akhrisa. Asaabic cashar, rukniga 10aad, asalaatu cala nabiy, nabiga in lagu saliyo weeye, bacda tashahudi, atixiyaadka gadaashiisa, fi lqucuudi, fadhiga la fadhiisanayo waa inaa nabiga ku salisa, allahuma salli calaa Muxamadin. Wa tusanu asalaatu cala alaali fiihi, waxaa kaloo sunno ah allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin inaa ku dadhin, aalkiina inaa ku salisa, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta. Ibraahimiyada waa ku jira, laakiin salli kaloo iska kooban baa jira aalka uusan ku jirin oo la akhriyo. Tan u fadli badan waa tin soo aroodhay oo nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ah, ibraahimiyada la yidhaha. Asaabic cashar, tan 17aad, asalaatu caleyna, nabigo lagu sallay wey, bacda tashahudi, atixiyaadka markaa dhamaysay kadib, filqucuudi, fadhigiina aad fadhiisatid. Wa aqaluhaa, waxaana ugu yar, allahuma salli calaa Muxamadin baa kusoo koobaysa haddaad dedegsanta, wa calaa aali Muxamadin, aalkana waa ku daraysa. Waxaa karaahiyaa atixiyaadka koowaad inaa ku dadhid salliga, maxaa yeelay in la fudaydiyo way atixiyaadka hore. Athaamin cashar, rukniga 18aad, assalaamu maratan waaxidatan bacdaha, waa hal salaam in lala yimaado markii nabigu lagu saliyo kadib in atixiyaad la timaado. Ataasic cashar, rukniga 12aad, 19aad ee ugu dambeeya arkaanta salaada, atartiibu, waa inaad tartiibisaa. Tartiibta laga hadlayaa marka Waa inaad arkaantu say u kala horreeyeen, waa inaad ula timaadaa. Niyadii baa u horreysay, Allahu akbartii baa ku xigtay, faatixadii baa akhrisay, waa istaagtay, istaag bay ku dhacday, waa rukuucday, waa ku xasishay, waa ictidaashay, waa ku xasishay, waa sujuuddii awal koowaad baa la timi adoo ku xasilaya, kadibna waa sujuudday, haddana waa ka soo noqotay, waa xasishay, haddana sujuuddii labaad baa la timi, waa ku xasishay iyadana. Haadaa tartiibu awali ragcatin wa tartiibta ragcaddii ugu horreysay saas wa. Uma yaati, waad la imanaysaa, bibaaqi rakcaati, ragcadihii intoodii haray, mihlahaa, sidaas oo kale, ilaa annahu, hase ahaatee, laa ya'tii fiihaa, la iman maysid ragcadaha kale, biniyati, niyad la iman maysid, wa takbiirat alixraam la iman maysid, niyana la iman maysid, takbiirat alixraamna la iman maysid weeye. Maxaa yeele labadaas awalkay ku jiraan. Marka ragcad walba waxaa ku jira 14 rukni. Aan tirino. Ragcadda labaadna 12 rukni baa ku jira, ragcadda ugu dambaysana 17 rukni baa ku jira. Marka ragcadda koowaad arkaanteeda aan tirino. Kow waa la niyeystay, labo takbiiratulixraam baa la timi, saddex faatixadii baa akhrisay, afar waa istaagtay, shan waa rukuucday, lix waa ku xasishay, toddoba waa ictidaashay, sideed waa ku xasishay, sagaal waa sujuudda koowaad waa ku xasishay, waa 10, fadhiga udhexeeya waa 11, ku-xasilkiisa waa 12, sujuudda labaad waa 13, ku-xasilkeeduna waa 14. 14-ka rukni waxay ku jiraan ragcad kasta oo koowaad. Ragcadda labaad maxaa laga jarayaa marka? Ragcadda labaad waa 12 rukni, intii baa lasoo celinaya, laakiin niyadii iyo takbiiratulixraamkii lagu xiranaya baa laga jaraya. Okay, ragcadda u dambaysa salaadana 17 baa nidhi, shan baa lagu siyaadinaya, 12-kii oo shan lagu daray, ilaa 12-ka ragcad walba 12-kaas waa ku jiraan. Ragcadda koowaad maahane, ragcadda koowaad waxaa lagu daraya takbiiratulixraamka iyo niyada. Ragcadda labaadna 12 wey, ragcadda saddexaad waa 12, ragcadda afraad waa 12, ragcadda ugu dambaysa waa 17. Oo maxaa lagu daray? Shan rukni. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah atixiyaadka. Horta fadhiga kow, atixiyaadka loo fadhiisanayo, atixiyaadka akhrintiisa waa labo, nabiga lagu saliyay waa saddex, salaantana waa afar. Afar soo maaha? Shan sida loo kala, sida uu kala horreeya in loo kala tartiibiyo. Aljuluus alakhiir, fadhiga ugu dambeeya, atixiyaadka la akhriyo, nebigoo lagu saliyo, fadhigaas dhexdiisa salaantii, sida u kala horreeyeen oo loo kala hormariyo tartiib. Waa fahamteen soo maa? Shantaasaa lagu darayaa 12-kii, 17 bay noqonaysa. 17 rukni ayaa ragcadda ugu dambaysa ku jira. Ragcadda u horeysana 14 rukni, ragcadda ugu dhexana 12. Maxaa laga jaray? Niyaddii iyo takbiiratulixraamkii baa laga jaray. Halkaasaa maanta waxaynu ku soo qaadanay intii ugu badnayd arkaanta. Arkaantii oo mar labaad la qaybinayo qowliyo ficli, intaynaan gaarin in yar baa ka dhiman, intaasaan ku darayna. Ragcadda koowaad marka sidaasaa loo kala tartiibinaya, loo kala hormarinaya. Niyadda ugu horeysa, Allahu akbartaa ku xigta. Uma yaati, wuu la imanaya, bibaaqi ragcaati milahaa, arkaantaanuu la imanaya lasoo tiriyey oo niyada ugu horeysa takbiiratu ixraamka markii laga reebay, inta kale waa la iman. Ilaa annahu laa yaati fiiha, la iman maayo, biniyati, niyadii, wa takbiirat lixraam, ragcadda labaad la iman mayo. Fa idaa tamad, markay dhammaato, rakacaatu fardihi, ragcadihiisa fadhiga markay dhammaadaan, faralkiisa ragcadihiisu markay dhammaadaan, jalasa, wuu fadhiisanaya, aljuluus alakhiir, fadhiga ugu dambeeyey. Uma qara'a, wuxuu akrinaya, atashahuda fiihi, atixiyaadku akrinaya. Uma sallaa cala nabi, nabiga ayuu ku salinayaa. Qaala, wuxuu dhahaya: Allahuma salli calaa Muxamadin, iyo wixii kale uu kusii dari kara, wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Iyo uma qaala: assalaamu calaykum. Markaa kadibna salaanta ayuu la imanayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.